Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 28. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wa min annaasi dadkii, waddawaabi xayawaankii, walancaami xoolihii noolaa, mukhtalifun alwaanuhu, waxaa ka mid ah nooc midabadiisu kala duwan yihiin, kadaalika sida buurahaasiba u kala duwan yihiin. Innamaa yakhsha Allah, Ilaahay waxa ka cabsada oo keliya, min cibaadihi xagga addoomihiisa, alculamaa, culimada diinta iyo aqoon-yahanka. Ina Allaha casiizun gafuur, Ilaahay baa awood la dembigana dhaafa. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa dadka akhriyaya, wa aqaamuu salaa, salaadana oogay, wa anfaquu mima rasaqnaahum, wixii aanu siinayna wax ka bixiyey, siran wa calaaniya, si qarsoon iyo si muuqata u bixiyey, yarjuuna waxay Ilaahay ka rajaynayaanay sugayaan tijaaratan, baac mushtari ama ganacsi, lan tabuur, aan khasaarayn, liyuwafiyahum ujuurahum, si abaalkooda Ilaahay ugu dhammaystiro, wayasiidahum min fadlih, deeqdiisana ugu kordhiyo. Innahu gafuurun shakuur, Ilaahay mid dembiga dhaafo addoommaha u mahadnaqa weeye. Waaladii awxaynaa ilayk, kii aanu kuu waaxyoonnay oo min alkitaabi qur'aanka ahi, huwa alxaq, isaga unba xaqa, musadiqan limaa bayna yadayhi, waxaan u rumaynayaa waafaqsanyi kitaabadii ka horreeyey. Ina Allaha bicibaadihi, Ilaahay addoomihiisa, la khabiirun basiir, xogagaal buu u yawaanu arkayaa. Uma intaad intaa soo qaadatay kadib, awrathnaa waxaanu dhaxalsiinay alkitaab, kitaabkan qur'aanka ah, aladiina istafaynaa min cibaadina, kuwaanu doorannay addoommaha yaga ahaa. Fa minhum daalimun linafsi, waxaa ka mida mid naftiisa ku xadgudbay, wa minhum muqtasid, waxaa ka mida mid dhexdhexaystay, wa minhum saabiqun bilkhayraat, waxaa ka mida mid u dheereeyey xaqa iyo wanaagyaasha, biidni illaah, Ilaahay awooddiisa iyo karsiintiisa. Daalika in xaqa loo dheereeyaa huwa alfadlu lkabiir, waa dheeraad weyn. Wuxuu yidhi: jannaatu cadnin, beero sugan ayay yadkhuluunahaa galayaan dadkaa la soo sheegay. Yuxallowna fiihaa, waxaa lagu qurxinayaa markay jannooyinkaa dhex joogaan, min asaawira, shuuliyadan gacmaha la gashado, min dahabin oo dahaba, wa lu'lu'an, lu'luna waa lagu qurxinayaa. Wa libaasuhum, dharkoodu, fiihaa xariir, markay jannada dhex joogaan waa xariir. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo farxay dadkii jannada galay: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, alladii adhaba cana alxasan, Ilaahay naga tagsiiyey murugadii adduunyada. Ina rabbanaa lagafuurun shakuur, Rabbiga iyagu waa kii dembiga dhaafa ee addoommaha u mahadiya, wixii wanaagsan ay sameeyaan ku mahadiya. Alladii, Ilaahay baa mahadleh, axallanaa na dejiyey daara almuqaama, meeshii lagu xasilaya lagu nagaanayay, min fadlihi, iyaday deeqdiisa tahay. Laa yamasunaa fiihaa, iyadoo weliba jannada aanu nagu helaynin nasabun wax daala, walaa yamasunaa fiiha, aanu nagu taabanayn luquubun, wax isaguna tacaba ama qardow ah. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay buu lahay, lahum naaru jahannam, iyagu naarta jahannamay mutaysteen. Laa yuqdaa calayhim, geeri laguma xukumayo, fayamuutuu, kadibna ay dhintaan. Walaa yukhafafu canhum, lagama fududaynayo, min cadaabiha, naarta cadaabkeedana laga debcin maayo. Kadaalika najzi, sidaasaan u abaalinaynaa, kulla kafuur, saasoo kaleaan u abaalmarinaynaa, kulla kafuur, mid kastoo gaalnimo badan. Wahum, kuwii la naaray, yastarikuuna fiihaa, naarta dhexdeeda ayay ka qaylinayaan. Rabbanaa akhrijnaa bay leeyihin, yaa rabbanaa akhrijnaa, Rabbiga iyagow naga saar naarta, nacmal saalixan, aanu camal wanaagsan samayno, hayra aladii kunnaa nacmal, wixii aanu adduunyada samayn jirnay waxaan ahayn baanu dib u samayn. Awalam nucamirkum buu Ilahay yidhi, oo miyaanaan cimri idin siinin, maa yatadakaru fiihi, inuu ku waantoobo, man tadakara, kii waantoobaya. Wa jaa'akum unnadiiru, kii idin digaya baa idin yimi. Faduuquu, dhadhamiya naaraha ahaysaan. Famaa lildaalimiina min nasiir, dulmifalayaashu ma laha wuxuu hiliya. Ina Allaha caalimu gaybi asamaawaati waalard, Ilaahay waa mid ogsoon samooyinka iyo dhulka waxa ku maqan. Innahu caliimun bidaati suduur, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay laabaha waxa ku helan ama ku jira. Waxaynu ku jirnay isbedeladii Ilaahay uu isheenna saarayey ee awoodihiisa ahaa layaabka badnaa ee inooga muuqanayay caalamkaynu ku nool lahay, si Ilaahay aynu u baranno subxaanahu wa tacaala, wuxuu ehel u yahay aynu u siino.
Marka waynu soo aragnay isbedelada la xidhiidhay daaqa iyo dalka, kuwii la xidhiidhay duunyada iyo daabadooyinka iyo dadkana waa arkaynaa. Marka waa isbedelo, dadkiibaa isbedel ku jira, dunyadaynu dhaqanaynay, daabadihii caalamka ku sugnaayoo dhan isku koobi iyo isku mid maaha dee, waa kala nooc nooc. Nooc noocaas muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa suncada Ilaahay la yaab kale. Marka isaguna sidii oo kale waa mubtade mu'akharo, wa nawcun mukhtalifun alwaanuhu min annaasi waddawaabi walancaam. Mubtadi waa mu'akhara, khabarkiina waa muqadam. Macnaheedu markaa waxa weeye dadkii iyo xayawaankii adduunka ku dhex noolaa iyo nicmoolaydii aynu isticmaalaynay, aynu dheefsanaynay, intaba waxaa ka mida nawcun mukhtalifun alwaanu, wax midabadiisu ay kala duwan yihin. Horaynu soo marnay in aayaadka Ilaahay ay ka mid tahay dadka luqadooda iyo midabkooda oo kala duwan, oo hore aynu soo sheegnay xataa dadka isku midabka ah laftigooda inaanu qofna qof la midab ahayn, oo jinsiyadu way kala midabbaduwan yihiin, shakhsiyaadkuna way kala midabbaduwan yihiin. Taasi waa mid cajaa'ib leh. Daabadahana dee waa adiga arkayo, jinsi kasta oo isku xayawaana waa si kala duwan yihin. Xoolahana waa adiga arkay oo sawrac iyo suurad bay leeyihin lagu garto. Neef walba waa sidiisaad u garanaysa, dadkana mid walba sidiisaad u garanaysa. Mukhtalifun alwaanu. Marka kadaalika waxay tilmaamaysaa sida halkaa horeba buuraha iyo waddooyinku ay u kala duwanaayeen. Arrin baa markaa Ilaahay uu baraarujiyayoo talow aayaadkan iyay u muuqdaan ee indho wanaagsan u leh waa aqoon-yahanka diinta, dadka intay diinta barteen Ilaahayna ka cabsaday subxaana wa tacaala, ee isku daray cilmiga iyo cabsida. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka dadka cilmiga samaawiga leh ku camalfalay aayaddu aada u ammaantay. Waa laba arrimood, waa cilmigii iyo camalfalkii. Marka lagu camalfalo cilmiga cabsidu timaadaa. Sidaasaa Rabbi u xusay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha gafuuru raxiim, ina Allaha casiizun gafuur. Waxba Ilaahay kuma adkaadaan. Waxaan adigu adeegaysay kala wada duwan, waxba hala yaabine. Ilaahay waa casiiz, awood, waa awood badan yahay. Hadda kii simbirraxdana wuu dhaafaya. Wuxuu Ilaahay markaa ka warramaya haddaba aayaadkii takwiiniga soo aragnay, alaayaat almanshuura, aayadaha caalamkan ku fidsan aragnae, laabudda an naqra' wa narjic ila alaayaati almasduura. Aayadihii inoo qornaabaa marka Ilaahay uu bilaabay in uu inoo sharxo oo uu inoogu mano sheegto subxaana wa tacaala deeqdaa weyn uu ina siiyey. Dadka markaa aayaadka ehelka u ah yaa iyagana Ilaahay u ammaanay. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilaahay kuwa akhriya. Akhrin keliya maaha, laakiin waa akhrin aadaabteedii la siinaya iyo xaqeedii. Aayaadkay akhriyaan. Wa aqaamuu salaa, salaadana way ogaan. Tukasho keliya maaha, laakiin waa iqaama, waa dhammaystirid bay sheegaysaa aqaama. Wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, waxbay bixiyaan iyagoo badinaya, oo marka shayga aada badiso marna wuu muuqdaa, marna waa qarsoon yahay. Kuwa intaa isku daray yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan inay Ilaahay la galeen baaca mushtari aan khasaarayn. Natiijada ay ka helayaan waxa taas waa mid. Waxay ka helayaan oo kale liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadli. Ilaahay wixii ay mutaysteen ee mushqaayadii camalkaa abaalmarin uga noqonaya wuu u oofinaya horta, dheeraadna wuu ugu daraya. Waana kafuur shakuura, intuu dembiga ka dhaafuu naxariisanaya. Intaasoo dhan baa Ilaahay isugu daray. Aayadihii sii soco haddaba, barakada iyo faa'iidada iyo horumarka aayadahan iyo kitaabkan Qur-aankii dadka u leeya Ilaahii soo dejiyu kalaamkiisa habaa inoo sharxaya. Waaladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq. Kitaabka aan kuu waaxyooday ee anigu aan kuu keenay, Ilahay baa uga markhaati kacay inaanu nebigu meel kale ka soo qorana Ilaahay siiyey. Kaa aan ku siiyunba xaqa. Macnaheedu waxa weeyaan tacriifu darafeynka jumlada iyo damiirulfasliga dhex yaalla intuba xasri bay keenayaan. Xaq haddaad doonaysa waa kanoo qura, meel kale ha ku warwareegin oo ha ku daalin. Waxyigaa aan ku siiya xaqa, waalxaqu axaqu an yutabac.
Xaquna isagaa istaahilo ku habboon in la raaco. Mushadiqan limaa bayna yadayhi waxay sheegaysaa kitaabadii hore wixii xaqa u waafaqsanyay nebigu, wixii la bedelay maya. Ummadu wixii ay gacmahooda ku bedeleen dee ma waafaqi karo kitaabka, laakiin wixii sax ah wuu waafaqsan yahayoo waabay u markhaati kacayaan kitaabka. Marka midka Ilaahay ka yimi ee xaqa ah ee kuwii horena u rumaynaya, kaasaa ku habboon in la raaco oo Ilaahay laga guddoonto subxaana wa tacaala. Ina Allaha bicibaadihi la khabiirun basiir waxay sheegaysaa Ilaahay addoomihiisu kitaabkaa ugu talagalay hadda wuu arkayaa, xogogaalna wuu yahay, keebaa raacay, keebaa weydaartay. Kitaabkii dadka Ilaahay uu siiyey wuxuu halkan ku xusay inuu doortay, iyaba waa ammaan iyo fadli weyn. Ummadda Ilaahay kitaabkan Qur'aanka ah uu siiyey wuxuu tilmaamay inay yihiin dad uu doortay, dadka ashahaadanaya. Ummaddu waa laba: ummatu dacwa wa ummatulijaaba. Ummad baaqa ayaa ku jahaysanoo waa dadka diinta loogu yeedhayo, gaaliya islaamba leh. Ummadna waxa weeye ummatulijaaba, waa kuwii xaqa soo ogolaaday, soo ajiibay, Alla rumeeyey. Marka kuwa loo doortay waa kuwa dadka islaamka shahaadanaya, mu'miniinta ah. Kuwaasaan u xambaariyey ammaanadan kitaabka una doortay inay ehel u noqdaan, ay ku dhaqmaan, ay dadka gaadhsiiyaan. Uma markaa waa tartiib ikhbaariya. Intaa hore waad soo qaadatay kitaabkii faa'iidadu leeyahy, wanaaggiisii laguu sheeg. Yaa laga sugayaa inay kitaabka raacaan, ay dhaqangeliyaan, ay dadka gaadhsiiyaan, ay xaqiisa siiyaan? Waa dadkan. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Marka waa awratha, waa ficil mucadda ahoo laba mafcuul qaadanaya. Ka soo horeeyaa waa kii dambayn lahaa, ka dambena waa kii horeyn lahaa. Ila labada mafcuul waxaa la idhaahdaa ka arrin asal ahaan horeeya waa ka macnaha faacilka ku ah. Marka cidda kitaabka qaadanaysa ku dhaqmaysaa macnaha faacil ku ah oo dee kitaabkii qaadanaysa. Sababta loo soo horeysay waa tashriif Ilaahay kitaabkiisa uu sharfayo subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay kitaabkiibuu soo horreysiiyo dadkii ka soo horreysay wuxuu uhi kitaabka waxaan u doortay addoomahaygii. Addoomihii baa markaa Ilaahay tilmaamay qaybtay leeyihin. Qola naftooday dulmiyeen. Maxaa loo soo horreysiiyey? Waa dadku see u badan yihin, dadkiibaa sidan u badan. Qolana way dhexdhexaysteen wixii laga doonayey, qolana waxay u dheereeyeen wanaagyaashii iyo wixii khayr ahaa ee Ilaahay uu doonayay, iyadoo Ilaahay uu karsiiyey oonay keligood ahayn. Marka intuba ummaddii kitaabka Ilaahay u doortay ehelka u ahaabay yihiin. Saddexdan markaa maxay macnoodu kala noqonaya? Qofka daalimka ahi waxa weeye qofka xaaraamihiina ku dhacaya, waajibaadkiina aan la wada imanayn. Waajibaadkii saaraa qofku wuu ka gaabiyey oo lama wada imanaya, wuu dhacdhacaya, dhacdhiciisaa badan iyo dhataqlayntiisa. Wixii xaaraantahana wuu ku dhacayaa, kabaa'irtiibuu ku dhacayaa, waajibaadkiina waa ka gaabinaya. Qofkan muqtasidka ahina xaaraantiina wuu iska daynayaa, waajibaadkiina wuu ku mitidayaa. Qofkan saabiqa ahina xaaraan wuu iska daayey, waajibna wuu ku dadaalay, sunnihii wuu ku dadaalay, makruuhaadkiina wuu ka dheeraaday iyo mushtabihaadkii. Waa qof aada u dadaalo dad ka soo baxay kaas. Saa daraaddeed way yaryihiin dadkaas, waa loo dambaysiiyey markaa. Weliba waxaa la socda biidn illaah, Ilaahay karsiintiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa karsiiye. Arrin insaanka ku adag weeye inaad waajib oo dhan ku dadaasho, xaaraanta waajibka ku dadaasho iyo sunnaha, xaaraanta iyo karaahadana iska dayso, wixii mushtabihaadeen caddayn iska dayso. Wax sahlan maaha. Intaniba ummadday ka mid yihiin. Marka ummaddii ayaa noocyadana xikmaddii Ilaahayna saasay keentay. Dalika huwa alfadlu lkabiir, kaasina waa dheeraad Ilaahay oo weyn subxaana wa tacaala.